Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, warbixinno iyo falanqeyn. Waxyaabaha aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna baahin doonno hadduu Alweyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Farmaajo waa madaxweynaha hore ee Soomaaliya. Waxaa lagu eedeynayaa inuu caqabadu ku yahay dagaalka ururkaasi Al-Shabaab uu ku wajahayo gobollada dalka ee lagaga saarayo. Waxaan soo gudbin doonaa Farmaajo. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaq xooggan uu ka dhex sameynayo siyaasiyiinta iyo xubnaha ku dhowdhow ee qeybaha dagaalada ay ka socdaan. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdaninta ku gadaaman. Maxamed Axmed Nuur Tarsan waxa uu raaligelin siiyey Saciid Cabdilaahi Deni iyo beesha Cismaan Maxamuud. Waxaan soo gudbin doonaa raaligelinta Tarsan maxay ka dhigan tahay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alaweyn raalliu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona maxaa looga hadlay oo laga soo saaray kulan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaanu eegi doonaa qodobada ka soo baxay kulamadaasi. Soo dhowaada uu ku biira daawadayaashaas inagu xiranow. Halkan waa Nuxurka Wararka. Maxamed Axmed Nuur Tarsan waxa uu raaligelin siiyey Saciid Cabdilaahi Deni iyo beesha Cismaan Maxamuud. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka hadlay muuqaal laga duubay oo uu ku baahay baraha bulshada, kaasi oo uga hadlay arrimo xasaasi ah oo ka dhana beesha Cismaan Maxamuud. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in beeshaasi ay tahay jareer, isla markaana laga keenay Sansibaar, isagoo tusaale u soo gaatay madaxweyne Deni, sida uu ku yidhi codkiisa oo laga maqlaayo muuqaal laga duubay oo uu qof kala wareysanayo. "Cismaanka Maxamuud oo dhan wada jareer weeye, Sansibaar baa laga keenay, waa run, wardeni arag," ayuu yidhi muuqaal laga duubay Tarsan. Tarsan oo qoraal soo saaray ayaa mar kale ka hadlay arrintan, wuxuuna qirtay in hadalkaasi uu yidhi kaasi oo ay dhibsatay beesha Cismaan Maxamuud. "Anigoo ah Danjire Maxamuud Axmed Nuur, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa hadalka baraha bulshada la wareejinayo oo ah midaan anigu yidhi," ayuu yidhi Tarsan. Sidoo kale wuxuu raaligelin buuxda siiyey madaxweyne Saciid Deni, Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo guud ahaan beesha Cismaan Maxamuud oo uu ka raaligeliyey hadalkaasi. "Qof kastaoo dhibsan karaa ayaan si niyadda uga raaligelinayaa, gaar ahaan beesha Cismaan Maxamuud, Boqor Burhaan iyo madaxweyne Saciid Deni," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana ka falceliyay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood sheegay in arrintan u arkaan inay tahay mid kaftan ah, balse waxaa haatan ka jawaabay Danjire Tarsan oo soo ifjaray dooda ka dhalatay hadalkiisa kadib raaligelintii uu markaasi haatan bixiyey. Muuqaalka ayaan ahaa mid markaasi si qarsoodi ah maxatooyaha loogaga duubay Tarsan, iyadoo uu ka duubay mid ka mid ah ama markaasi qof uu kula sheekeysanayay goob hoy aheyd ama guri ah oo ay markaasi wada joogeen xilli ay wada kaftamayeen ama wada qoslayeen. Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa caqabad inuu ku yahay dagaalka Al-Shabaab uu markaasi lagaga saaraya qeybo ka tirsan dalka. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in isaga iyo hoggaankii hore ee NISA ee ku sugan dalkaasi Turkiga inay bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan inay ku fashiliyaan dagaalka dowladdu kula jirta ururkaasi Al-Shabaab, sida warar soo baxaya ay sheegayaan. Xogo lagu kalsoonaan karayo oo markaasi baahaya ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin toddobadii lasoo dhaafay ay wadeen sidii meesha looga saari lahaa gulufka xooggan iyo kacdoonka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Farmaajo oo 5-tii sano ee xafiiska uu joogay aan wax dagaala ku qaadin Al-Shabaab ayaa guuldaro kale oo siyaasadeed oo isaga soo gaadhay u arka dagaalada hadda socda ee uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna isku dayayaa inuu fashiliyo. Ilaa aan xogtan ka helnay, waxa ay noo xaqiijiyeen in Farmaajo uu xiriir la sameeyey saraakiil ciidan, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii looga baaqsan lahaa dagaalka ka socda Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Fahad Yaasiin oo horey u tababareen muqaabaraadka Qatar, sida la sheego, wuxuu faafiyey ama markaasi sheegay xogo aan raad iyo saal markaasi toona lahayn, wuxuuna saraakiisha ciidanka ka dhex abuuray kala shaki, isagoo suuqa soo geliyey war sheegaya in saraakiisha dhexdooda ismushimaan ama markaasi xogaha aan la isu baahin. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee waxbarashada ahna xildhibaan hore Cabdilaahi Goodax Barre ayaa waxa uu kol sii horeysay sheegay, isagoo carabka ku adkeeyey in Farmaajo uu ku howlan yahay fashilinta dagaalka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay hay-adaha amnigu inay baaritaan ku sameeyaan. Intaa ka aqaan Farmaajo marnaba raalli kama ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Taa waxaa u dheereed isirnaceebka gobollada iyo beelaha qaar uu ku bartilmaameedsanayay.
Muddadii uu xilka hayay, ayuu yidhi xildhibaan hore Cabdilaahi Goodax Barre. Waa ayaan daro iyo nasiib xumo weyn in isagoo Ankara jooga uu ku howlan yahay fashilinta la dagaalanka Al-Shabaab. Hay-adaha amniga waxaa ku waajibay inay baaraan wada shaqeynta Al-Shabaab iyo madaxweynihii hore, ayuu kusii daray hadalkiisa. Goodax Barre wuxuu intaasi sii raaciyey: Waxaan ku boorinayaa qof kasta oo uu soo waco madaxweynihii hore in laga duubo codka si bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu loola wadaago dhagartiisa iyo jaa'ifada uu dalka iyo dadkaba ku hayo, sida ay markaasi leeyihiin xubno iyagu markaasi siyaasaddiisa dhalisan, sida markaasi siyaasiyiin uu ka mid yahay Dr. Mukhtaar. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu xafiiska joogay waxaa lagu eedeeyaa inuusan qaadin tallaabo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab, oo Shabaab uu noqday markaasi mid ku naaxay gudaha Soomaaliya 5-tii sane ee Farmaajo, xag dhaqaale iyo xag awood, marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqan 5-ta bilood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku qaaday ee dhul ballaaran looga qabsaday. War ayaa laga soo saaray shir u dhexeeya dowladda federaaliga ah iyo maamul goboleedyada. Shirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka, wasiirada oo wasaaradaha arrimaha gudaha dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad federaalka dalka, kaasi oo diiradda loogu saaray xiriirka dowladaha hoose ee dalka, ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedyo. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay kulanka ayaa sharaxay ujeedka madasha, isagoo intaa raaciyey in intii aan u socday kulanka ay dhammaayeen daneeyaasha dowladda hoose ay xogaha isku weedaarsanayaan kuna wadaagaan caqabadaha, qorshayaasha iyo guulaha, si looga fogaado inay dhacdo firaaq shaqo. Wasiir Fiqi ayaa in ay ka go-an tahay dhismaha golayaasha deegaanku ay ku dhismaan qorshe dowladdu leedahay miiska saaray, si meesha uga baxdo in degmo aan dhaqaale iyo shacab ahaanba aan isbixin karin golo deegaan loo dhiso oo waqti iyo dhaqaale meel kale looga faa'iideyn lahaa lagu baxsho, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay kulanka. Madaxda ka qayb gashay shirka ayaa meel isla dhigay qodobo dhowr ah, iyagoo ka soo saaray war-saxaafadeedkan: in dib weegis lagu sameeyo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka ee wadajir national, waa markaasi wadajir national framework, in dowladdu dhammaystirto degmooyinka dhiman iyada oo la hubinayo ka qaybgalka haweenka, dhalinyarada iyo dadka, gender inclusivity, in dowladdu qorshe midaysan ka yeelato arrimaha dowladaha hoose iyada oo lagu saleynayo baahiyaha dhabta ah ee degmooyinka ka jira, lana waafajinayo qorshaha qaran, kan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qorshayaasha horumarinta degmada, in dowladdu ay maalgeliso qondo muuqatana ku bixiso dowladaha hoose, direct investment and contribution, gaar ahaan mashaariicda adeega asaasiga ah, social serviceka, si looga fogaado dib u dhacyada ku yimaada qorshayaasha iyo heshiisyada. Waa in dhammaan heshiisyada laga fikiraa markaasi macquulnimada in laga wada qaban karo, kadibna waqtigaasi lagu heshiiyey waa in lagu qabto. In dowladdu ku dadaasho inay maamulka daadejiso iyadoo la raacayo wasaaradda maamulka baahinta heer federaal iyo dowlad goboleedyada. Si loo kobciyo awoodaha dowladda hoose, waa in mashaariicda waa macaahidda dowladda hoose ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir la howlgeliyaa. Isbeddelka cimilada ayaa loo arkay xaalad taagan si looga jawaabo taasi. Waa in dowladda hoose ay door ku yeeshaan ka jawaabidda isbedelada cimilada, climate change-ga, iyo maareynta musiibooyinka ka dhasha cimilada si looga hortago abaaraha soo noqnoqda. In degmooyinka markaasi gacan lagu siiyo kobcinta ilaha dakhliga gudaha si degmooyinka u gaaraan isku filnaanshiya dhaqaale, lana xoojiyo hanaanka daadejinta maaliyadda. In kaalmada degmooyinka la siinayo lagu dar markaasi garashaadka joogtada ah, sida gunnada shaqaalaha, adeegyada xafiisyada iyo wixii la halmaalaa. Hanaan dowladdu kula wareegto oo tartiib markaasi ahna loo sameeyo ayaa markaasi ka mid ah, sida la warinayo. Xilli miisaaniyadeedka dalka oo ah Janaayo ilaa December, waxaa lagu taliyey in sanad miisaaniyadeedka kaalmada la waafajiyo tan dalka si looga baaqsado dib u dhac iyo isla jaanqaad la'aan. In kaalmada degmooyinka la mariyo habka maamulka maaliyadda dalka, iyadoo loo arkayo tallaabo xoojinaysa isla xisaabtanka iyo helitaanka xog maaliyadeed qaran oo qorshayaasha lagu saleyn karo, iyo sidoo kale in la xoojiyo nidaamka dakhliga ee dalka. Nabaaddiina saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ha ilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibadaada si ay ku gaaraan.